Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo xiliyadan oo kale warbaahinta qaranka aad kala socotaan. Waxaynu kusoo qaadanaynaa, hadduu Alla idmo, barnaamijkeena wasaaradda waxbarashada oo toddobaadkan ku dhawaaqday natiijada imtixaanka dugsiya sare ee dalka. Maamulka magaalada Gaalkacyana waxa uu sheegay inay ku guuleysteen qodista ceelbiyood laga qoday deegaano ka tirsan gobolkaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmay qodobo kale.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Waa tahay, aynu ku bilownay barnaamijka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare 2021 2022. Waxaa kaalinta koowaad galay arday lagu magacaabo Khaalid Cabdulaahi, isagoona warbaahinta qaranka dareenkiisa kaga hadlay.
Khaalid Cabdulaahi oo ah ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, kaasoo maanta ee ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada natiijadiisa. Waxaan rabaa inaan markan Khaalid wareysto oo dareenkiisa weydiiyo, maadaama uu yahay ardayga kaalinta koowaad u galay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Khaalid, soo dhowow. Sidee u aragtaa maanta? Waa sidee dareenkaaga maadaama kaalinta koowaad aa imtixaanka u gashay?
Alxamdulilah, waa dareenkeyga lama soo koobi karo. Aad ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad imtixaanka dowladda sanadkan 2022, 2021, 2022 la sameynayay inaan kaalinta koowaad ka galo, aad ugu faraxsanahay.
Khaalid, ma filaysa in natiijadan ay kuu soo bixi doonto?
Waa filayay, waa natiijada horta natiijo fiican waa filayay. Mar kasta inaan kaalin galo waa ku rajeynayay. Marka waa waxaa filaya waa helay.
Waaya, ma laguu sheegay marka in kaalinta koowaad aa gashay, maadaama munaasabadan goobjoog u tahay?
Ma la ii sheegin kaalinta koowaad aa gashay, ma la dhihin, laakiin waxaa lahay wasaaradda rabto, wasaaradda kusoo wacday, imow leh hoolka wasaaradda imow.
Waayahay, marka Khaalid, iskuulkee ka soo baxday? Iskuulkaagase maanta muxuu kaaga dhegan yahay dareen ahaan, maadaama kaalinta koowaad aa soo gashay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed?
Iskuulka waxaa ka soo baxay iskuulka Iftiin Warta Nabadda. Aad iskuul aad u wanaagsan waaye oo waxbarashadiisa tayo sareyso, waa iskuullada ugu sareeya waaye, maasha Allah.
Marka maxaa rajeynaysaa maadaama hadda aad kaalinta koowaad soo gashay?
Waxaa rajeynayaa inaa hore usii socdo oo waxbarashadeeda aa heer ka gaaro, insha Allah.
Waaya, mustaqbalka maxaa jecesha inaad noqotay maadaama hadda dugsigii sare aad dhamaysay?
Mustaqbalka horta waa facultiyo badan oo ii dooran yahay. Haddii waa adi ugu dambe, waxaa rabaa ugu yaraan inaan noqdo qof isku tiirsan oo ganacsigu asi leeyahay maamushto.
Waayahay, yaa u mahad celinaysaa maadaama fursaddan khaali ay kugu tahay oo wax badan aad soo joogtay, maantana kaalinta koowaad aad gashay?
Allah subxaana watacaala u mahad celinaa, waa mahadcelin asiga u sugnaatay. Thaaniyan waxaa u mahad celinaa waalidkayga oo markastay garab taagnaa. Thaalithan macallimiintii igu soo dadaashay ee cilmigan amaanta kaalintaas ku galay soo bartay.
Waaya, marka ugu dambeyntii ardayda kale ee saaxiibada ah ee asaagaaga ah ee aad la jeclaan lahayd sidaada oo kale heerkaa inay soo gaaraan sanadada soo socda, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa inay dadaalaan oo ay isdhiganin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxbarasho imtixaanaadkan lama saxo, saan waaye. Marka waxaas niyaddaada ka saar, Ilaahay tala saaro, Ilaahay markastoo garab taagan yahay, dadaalaa ku lahaa.
Waaya Khaalid, hambalyan ku leenahay, aad aa umahadsan tahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cabduqaadir ayaa ka hadlay, waxa uuna hambalyo u jeediyey ardaydii kaalinta koowaad gashay, gaar ahaan dhinaca gabdhaha oo lix ka mid ah kaalmaha hore ay ku jireen.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda gashay kaalimaha koowaad ee 10-ka arday ee la sheegay ee la shaaciyey magacyadooda. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha lixda ah ee 10-kaas ka mid ah, taasoo macnaheedu uu yahay kartida iyo dadnimada gabdhaheennu ay leeyihiin, oo meel kasta oo waxbarasho lagu hayo markaan tagaba aan arka gabdhuhu inay kaga wanaagsan yihiin wiilasha. Waa wax aada iyo aada u weyn.
Oo qiimo badan oo la rabo inaan xisaabteenna ku darno. Haddii ay jirtay mar ka mid ah mararka qaar bulshadeenna inaan isu sheegi jirnay inaanay gabdhuhu waxba baran karin ama aanay macno lahayn, waxaan rajaynayaa inay tusaale weyn ay u noqdaan qoyska intiisa kale. Wiilashii waxaa la ii sheegay inay guryaha ka maqan yihiin, habeenkii soo daahaan, maxaan ku idhaahdaa, kubadda iyo kubadda ma cayaaraan, ogow, waa fiirsadaan bas. Yani hadday cayaaraan wax badan bay maskaxdooda iyo jirkooda iyo ka tari lahayd, laakiin waa fiirsadaan, ay ku mashquulsan yihiin. Gabdhuhu waa ku yar yihiin taageerayaasha Arsenal iyo Manchester iyo Premier League iyo waxaas iyo waa ku yar yihiin. Runtii waxaan jeclahay halkan inaan ooga mahad celiyo. Anigu imtixaanka kama soo shaqeynin iyo wasiir ku-xigeenka iyo, laakiin waxaa ka soo shaqeeyay wasiirkeenii oo ay ahayd maanta inuu isagu iclaamiyo imtixaanka, iyo bahdii waxbarashada iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Runtii aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, u bogaadinayaa saaxiibkay Wasiir Cabdulaahi Carab iyo saaxiibadiisii kale ee wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii la shaqeyn jiray. Anigii iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha in ka yar 70 saacadood ayaan wasaaradda joognaa. Shaqadanna waxay soo socotay oo guddiga markii ugu horreysay wasiirka uu magacaabay waxay ahayd bishii Janaayo 19-keedii 2022. Waa mar laga joogo 8 bilood. Marka shaqadaas ay soo wadeen ee dhibaatada badan lahayd ee culayska badan lahayd, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala in miro wanaagsan oo ay ku farxaan inay helaan. Annagana waan ooga abaalhaynaa. Imtixaanku muxuu yahay? Su-aasha koowaad waa midaas. Meel la isku ciqaabo oo dadka lagu kala reebo oo maskaxdooda lagu dhafriyo miyaa, mise macno kaluu leeyahay? Imtixaanku waa qiimeyn. Waxaa la qiimeynayaa marka cid kastuu qiimeyn u yahay. Marka wuxuu qiimeyn u yahay ardayga, wuxuu qiimeyn u yahay waalidkiis, wuxuu qiimeyn u yahay dugsiga, wuxuu qiimeyn u yahay wasaaradda, wuxuu qiimeyn u yahay qaranka Soomaaliyeeduu qiimeyn u yahay. Marka sida ardaygu walwal uu imtixaanku ugu hayo ayay tahay intaasoo dhanna inuu imtixaan ugu hayo, uu walwal ugu hayo. Adduunyadu waxay ina weydiinaysaa, hadday rabto qarankeenna inay qiimayso, imise arday ayaa imtixaankooda gashay, imtixaankooda see loo qaadaa? Ardayga ma aha iyo hebel keliya ma aha, yacni qarankan dhisan imtixaankiisa sidee loo qaadaa, dadkiisa sidee loo qiimeeyaa? Marka markii la arkay imtixaankeenna siduu u eg yahay iyo habka aan u maamulno iyo sida aan u dhaqanno, qiimaha aan leenahay intaasuu ku egyahay. Haddii ay tahay tii uu inooga sheekeynayay Professor Maxamed Cabdulqaadir, iyo meeshii aan joognay iyo meesha hadda aan joogno isku mid ma ah. Marka meeshaas maalinta aan joognay qiimaheenna meeshaasuu la ekaay, maantana meesha aan joogno qiimaheenna meeshaasuu la egyahay. Marka waalidiinta gaar ahaan oo xil gaara uu saaran yahay, waxaan jeclahay inay fahmaan in imtixaanku inuu hufnaado oo uu wanaagsanaado oo uu dhowrsanaado oo, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka iyo waxa la isku ogyahay la ilaaliyo inay tahay waajib iyaga saaran. Waxaan runtii halkan aada uga mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta waxa aan u martiqaadnay taliyaha waxaa weeye horta inaad ogaataan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashadu inay walaalo yihiin. Haddii 10 askari ay soo gashay iskuulka, maxaa dadka maskaxdooda kusoo dhacaya? Taliye, dadka maskaxdooda waxaa kusoo dhacaya iskuulka in tuuga laga baarayo ama mooryaan laga baarayo ama dembiilayaal lasoo qabanayo. Waxaan rabnaa dhaqankaas inuu bedelo. Booliisku waa saaxiibka bulshada. Ciidamadaadu markay iskuulka yimaadaan inay dadka wada farxaan oo ay dareemaan inay ammaan yihiin.
Oo ay dareemaan inay xaaladoodu fiican tahay, oo saraakiisha iyo ciidamada intaad u dirto iskuullada inay ardayda la hadlaan oo taabuurka markay joogaan la hadlaan, sida ay saaxiib u yihiin u sheegaan, anshaxa wanaagsan ay u sheegaan, ardaydu inaanay kala cararin markay askari arkaan, ay ogaadaan maalintaas inay tahay maalintay ugu ammaan badan yihiin, saaxiibkoodana uu yahay ciidanka inuu yahay. Ciidankana macallimiin badanaa ku jirto. Taliyow, mararka qaar ee fasal uu bannaan yahay, taliyaha saldhigga oo mutacalimiin ah iyo dadka la joogo intay iskuulka tagaan xiisad ha siiyeen oo ha u dhigeen. Dadka booliisku waa ciidankeenna, waa dadkeenna, waa walaalaheen. Booliiska shacabku ka tirsan yahay, shacabkuuna saaxiib leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa dadaalkii weynaay, tirada intaa la eg ee la inoo sheegay ee 1300 oo ciidankeenna ka tirsan ay habeen iyo maalin ka shaqaynayeen ilaalinta nabadgelinta iyo habsami u socodka imtixaanka. Maxaa yeelay waa muuqaalkii qarankeenna waxa ay ilaalinayeen. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo waalidka Soomaaliyeed, ardayda ku guulaysatay imtixaanka iyo macallimiinta jaamacadahaba inay ardayda ka kaalmeeyaan doorashada waxbarashada, inay ka kaalmeeyaan. Ardaygu mararka qaar ma garanayo ama garaadkiisu ma gaarsiisana iyo wacyigiisa waxa uu rabo inuu barto iyo waxa ay waxtar leeyihiin. Wuxuu iska eegayaa un mid daris ay yihiin xagguu galay, wuxuu iska eegayaa mid oo shaqo fiican haysto oo magaalada joogo oo laga yaabo qooto qooto shaqada inuu ku tegay, inuu yidhaha kaas jaamacaddaasuu ka soo baxay ama takhasuskaas soo bartay, anigana haddaan barto asagoo kalaa noqonayaa inuu yidhaahdaa laga yaabaa. Kadibna waxbarashada markii la galo uu ku fashilo. Marka arrinta ku saabsan in takhasusaadka qaar la necab yahay, kuwa qaar la jecel yahay, mar qaar kuma salaysna xaqiiqadeenna dhabta ah kuma salaysna. Marka jaamacadaha mas'uuliyiintooda, macallimiintooda, waalidiinta in wacyigelin xooggan laga sameeyo, oo weliba inta badan jaamacaduhu ay ku dadaalaan in semesterka foundationka ah uu noqdo semester ardaydooda u wada furan tahay. Kadib ardaygu wixii uu arkay inay munaasab u tahay oy wanaag u tahay uu galo. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacado kale iyo hay'ado iyo dowlado ila soo xiriirayba waxa ay noo ballan qaadeen inayna siinayaan deeq waxbarasho. Deeqda waxbarasho dadka ugu mudan ee ugu horeeya ee heli doona waa 10kii arday ee halkan lagu soo bandhigay iyo kuwa ku soo xiga insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada ugu boorinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, hay'adaha iyo dadka suuragalka ay u tahayba iyo sharikadahaba inay ku daydaan Hormuud Foundation oo dadka Soomaaliyeed waxbarashadiisa ay qayb ka qaataan, gaar ahaan waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ee qabo oo aada iyo aada u soo kordhayso una soo weynaanayso.
Weli barnaamijka ayaa daawaneysaane. Maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in lagu guuleystay qodista ceel biyood ay bulshada baahi weyn u qabeen deegaanka Jeexdin ee hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, ayaa ka hadlay.
Waxaa Ilaahay maanta nagu guuleeyey oo maanta halkaan u taagannahay ceelkii Jeexdin lagu gurmaday ee walaaluhu sadaqaysteen ee mas-uuliyaddii annagu heer gobol iyo heer degmo runtii aan hoggaanka ahayn iyo salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka oo runtii guddi aan halkan shaqada ku hayay aniga iyo mayor ku-xigeenka aan ka joogno, rag kaloo akhyaaro badanoo naga maqan oo runtii dadaal xooggan ugu jiray shaqadan inay miro dhasho. Walaalihii gurmadka ka sameynayey magaalada Muqdisho iyo jaaliyadaha bannaanka ah, maanta waxaan ku guulaysanay dul taagana ceelkii oo biyo tuuraya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ku mahadsan.
Waxaan rabaa inaan halkan kaga mahad celiyo walaalaha reer Muqdisho uu nagala joogo Sultaan Sugaal, runtii shaqadaas rag lafdhabarta u ahaa iyo saaxiibada uu tiriyey oo intay bac qaadeen lacagta ururinaya, aniga aan mararka qaar raacay oo dadka aan la fariisanay, runtii hawsha ayagoo haya banaanka oo marxalo walba deegaankan ku taagan, maalin walba u taagan.
Dhinaca kale, weli wararkii Mudug ayaanu ku guda jirnay. Bariga gobolka Mudugna waxaa laga soo sheegayaa xaalado bini'aadanimo oo halkaasi ka jira, si warbixintan oo inoogu diyaariyay wariyaheena halkaasi inooga soo warmo Baashi Cali Xaashi.
Bulshada ku nool deegaanada bariga fog ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa iminka walaac xoogan ka muujiyay xaalado bini'aadanimo tii ugu darneed oo ka taagan deegaanadaasi, taas oo ka dhalatay abaarta daba dheeraatay ee waqti ka jirta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanka Fayuuke oo ka tirsan deegaanada bari oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in xaaladda adag ee iminka jirta oo salka ku haysa saameynta abaarta ay ka dhalatay biyo la'aan iyo sidoo kale caafimaad darro baahsan oo dadkii dunyada wajahayaan. Qaar ka tirsan odayaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada deegaanka Fayuuke ayaa tilmaamay.
Dadka sidaas abaar waa iska jidhaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay, waa ku daba dheeraatay. Waxaana ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Marka xigta, biyo la'aan baa jidha, cunto la'aan baa jidha, adugu sida macnaha baahidu waa tiro badan yahay, sida caafimaadka ee waxbarashada, bulshadu aad bay waxyaaba badan ay u dhibaataysantahay ayaa iska jirta. Wax gacan war lagu soo koobi kara maahan.
Aan doonayno waxa weeye, annagu dadka Islaam baan nahay, dadka muslimka waxaa la siinayo deequhu u imaanayaan baan ka mid nahay. Waxaan doonaynaa xaquuqda aan leenahay inaan helno oo aanan ka meermeerin, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday lacag tahay, hadday baad raashin tahay, intaas inaan kaga wargeysaan baan doonaynaa maareeyaha iyo.
Kulli waa iyagana waa ka warbixinayna. Innaga roobka Ilaahay baa noo keeni kara, abaartan Ilaahay baa naga saari kara, laakiin badar la'aanta biyaha baan intaas baan annaguna codsi ka dhiibsanay.
Guddoomiyaasha deegaanada Fayuuke iyo sidoo kale Bandarqaali oo ka tirsan bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhankooda tilmaamay in iminka xaaladda adag ee jirta ay saameyn ku yeelatay.
Abaar baa ka jidha, abaaraa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta, cunto la'aan baa ka jidha. Waxaa ka jira abaar aad u baahsan deegaankaas, deegaamo kale ayuu maaragtay la jiro oo macnaha la joogaa oo geesaha ka ah.
Meeshaan waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka iyo haddii idhaahdo guddoomiyaha degmada iyo maamulka heer state iyo heer federaalba inaa gaarsiiso meeshaan ummad badan inay ku nooshahay, inay helaan wixii deegaamada ayaga la midkaa ay helaan.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar la xiriira doorka haweenka ee dhinaca garsoorka iyo sharciga u qabatay qareeno dhalinyaro ah muddo tababar u socday. Tababarkii ujeedkiisa waxaa ka hadashay agaasimaha horumarinta haweenka iyo tacadiyada wasaaradda haweenka, Sacdiye Maxamed Nuur.
Saad ka warqabtaan, wasaaraddu waxa ay qayb ka tahay hay-adaha xukuumadda ee markaasi ka shaqeeya diyaarinta shuruucda iyo siyaasadaha lagu horumarinayo haweenka, caruurta iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha. SWDC khabiiradeeda waxay qayb ka yihiin markaas, isla markaasna ay contribution ku sameeyaan dhammaan shuruucda iyo siyaasadaha ay markaasi diyaariso wasaaradda. Waxa ayna yihiin ururada farakutiriska ah oo markaasi wasaaradda ay ku tashato horumarinta marka laga hadlayo arrimaha haweenka iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha.
Guhaad Sheekh Xasan, guddoomiyaha degmada Dharkeenley oo ka qayb galay tababarkaasi, ayaa tilmaamay in la helo inay muhiim tahay in gabdho qareenaha oo sharci u doodo la helo.
Waddankan meelaha uu aadka uga burburay waxaa ka mid ah garsoorka iyo cadaaladda, oo dadka aad moodid inaysan kalsooni badan ku qabin, inkastoo waayihii ugu dambeeyey ee aad isku bedelaysay oo rajo fiican ay jirto. Balse gabdhahan hadda sharciga bartay runtii waxay wax badan ku kordhin doonaan, ee biyo qabow ku shubi doonaan dadka masaakiinta ee dhibka qaba, ee u badan dumarka, ee aan ku dhiiran karin inay sheegtaan dhibaatada soo gaarto.
Intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka warbaahinta qaranka aad kala socoteen. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Ninba meel ku tuurte.